The only reason he was attacked because he come from Walton, so he was picked on merely because of his postcode.
And it was 6.5 minutes of sheer terror. What must have been going through his head knowing that he was trapped like that?
Bal ka waran haddii lagu dhaawaco inaad joogtay meel qaldan awgeed? Cabsi sow maahan? Laakiin nasiib daro waa midaas waxa ku dhacay Sean. Markii Sean uu u baxay dukaan dharka lagu soo maydho oo u dhowaa, marnaba muusan sawiran habeen iska deggan inuu isku beddeli doono habeen naxdin iyo qarow badan. Sean McHugh waxa uu ahaa qof aad looga dhex yaqaano bulshada, qof kastana waxa uu ugu wacayay Shorty dhererkiisa awgeed. Laakiin waxa uu lahaa dabeecad fiican, taasoo qof walba ku sababtay inuu rabo inuu saaxiibkii noqdo. 19 jir Sean waxa uu ku noolaa magaalo yar oo lagu magacaabo Welton oo ku taala Liverpool, England, isagoo sidoo kale la noolaa saaxiibtii Stephanie Crawford, taas oo is yaqaaneen ilaa 14 jirkiisii. Aad ayuuna ugu dhowaa hooyadiis Lorraine, taasoo ku qeexday inuu ahaa wiil mar walba dhoolla cadeeya oo qalbi dahaba. Waxa uu ka shaqaynayay dhismayaasha, isagoo sidoo kale mararka qaar jeclaa inuu kalluumaysi aado iyo inuu wato mootooyinka. Bishii sagaalaad 30-keygii 2013-kii, Sean iyo saaxiibkii Josh William ayaa u baxay inay dharkooda ku soo maydhaan dukaan u dhow, laakiin marnaba muusan soo noqon. Waqtigaas boolisku waxay heleen wicitaankan.
Can I please, please, I have a laundrette on Priory Road? Someone just run in and blocked the doors in the office and there's someone outside in the shop park, they're kicking the door in.
Markii ay boolisku yimaadeen wax yar kadib, waxay heleen Sean oo yaalla dhanka dambe ee dukaanka, isagoo u dhiig baxaya si waali ah, una dhaawac uga yaallo lugtiisa. Si dhaqso ah ayay ula ordeen cisbitaalka, halkaas oo ay dhakhaatiirtu isku dayeen wax walba ay ku badbaadin lahaayeen isaga. Laakiin nasiib darro, Sean waxa uu dhintay 4 maalin kadib. Sidaan naxdinta leh ee loo dilay Sean ayaa ka yaabisay qof walba bulshada ka mid ah. Asxaabtiisa iyo qoyskiisa dhanna si gabi ahaan ah ayay u qalbi jabeen, iyagoon fahmin sababta uu qof u rabay inuu dhaawaco Sean. Aaskii Sean waxaa ka soo qayb galay in ka badan 1000 qof, kuwaasoo u yimid ixtiraam ay u hayaan iyo inay taageeraan qoyskiisa. Dhanka kale, boolisku waxay isticmaalayeen muuqaaladii kamerooyinka ee dhanka ka dhowaa, iyagoo isku dayay inay caddeeyaan dadkii ka dambeeyay dilkan argagaxa badan. Waxa ay heleen ayaana qof walba ka yaabiyey. Hadda boolisku waxay u malaynayeen inay dembigan ka dambeeyaan dad sannado badan dembiya soo galay oo ka ugaadhsanayay dariiqyada. Si kastaba haatee, waxay heleen ayaa ka yaabiyey. Dambiilayaashu aad ayay u yaryaraayeen, iyagoo qaar ka mid ah ay ahaayeen 13 jiro. Waxay isugu jireen 13 jir Joseph McGill iyo Corey Hewitt, inaabtigii Andrew Hewitt kaasoo ah 15 jir, 14 jir Kiefer Dykstra iyo 19 jir Reece O'Shaughnessy. Waxay xubno ka hayeen street gang lagu magacaabo Lionhead, kuwaasoo ka koobnaa keliya dhalinyaro dhibaatooyin ku sababa qoysaska Anfield. Gankiskan waxaa hogaaminayay Reece, iyagoo aadi jiray si ay u dhibaateeyaan dadka ayna u geystaan dembiyo. Dhowr saacadood kadib weerarkii Sean, dambi baadhayaashu waxay ogaadeen inay dhalinyaradu wareegayeen meelahaas iyagoo raadinaya dhimashada Sean, waxayna isla wadaagayeen fariimo yaab leh, iyagoo xitaa Facebook kusoo post-gareynaya waxa ay sameeyeen. Mid ka mid ah wiilasha ayaa la sheegay inuu fariintan u diray saaxiibkii. Waxa aan sameynay ka daawo beritoole wararka, haddii lana qabtana waxaan aadaynaa jeelka si kastaba. Midaan qabso, Sean waxuu ku jiray markaan cisbitaalka isagoo noloshiisa u dagaalamaya. Markii uu wiil kale ku weydiiyey Facebooka, ilmahaas u dhintay sow maahan? Waxa uu ugu jawaabay waxa uu haystaa 3 maalin oo uu kusii noolaado. Waa wax aad ula yaab badan sababtoo ah Sean waxa uu dhintay 3 maalin kadib, sida ay qiyaaseen iyaguba. Laakiin way ka sii dartay. Xitaa iyagoo wiilashani dilay Sean, waxay bilaabeen inay sii dhibaateeyaan qoyska Sean, iyagoo ugu qoraya fariimo sidan oo kale ah gidaarada jaarka. Sean waxa uu ka gaaban yahay 6 feet, laakiin halkuu nacaybkan iyo xasadkan dhani ka yimid? Intii lagu guda jiray baadhitaanka, boolisku waxay ogaadeen ku dhowaad 2 bil ka hor Kiefer Dykstra in ay midi ka soo gaadhay dagaal ay isla dagaalamayeen xubno gaangisa oo isla xifaaltamaan oo lagu magacaabo Walton Village Head. Inkastoo uu ka badbaaday dhaawacii soo gaadhay, waxa uu ku dhaartay inuu ka aargudan doono mid ka mid ah xubnaha Village Head Gang. Haddaba markii Kiefer uu ogaaday inuu Sean ku arkay agagaarka Anfield, isaga iyo gaangiskiisu waxay aadeen si ay u wajahaan iyaga. Kiefer iyo saaxiibadii waxay arkeen Sean oo la caweynaya qaar ka mid ah xubnaha gaangiska ay isla xifaaltamaan. Taas awgeedna waxay aamineen inuu yahay mid ka mid ah iyaga, laakiin boolisku maysan helin wax caddayn oo midaas taageeraysa. Kaamarooyinkii meelahaas ka dhawaa ayaana soo qabtay Sean iyo Josh oo ay eryanayaan wiilal. Josh waxa uu galay dukaan u dhowaa, halka Sean loo eryaday ilaa dukaankii dharka lagu meedhayay. Muuqaalka waxaad ka arki kartaa Sean oo dhex ordaya meesha dharka lagu dhaqo, halka dadkii weerarayayna ay isaga ku daba dhow yihiin. Waxa uu u malaynayay inuu ammaan yahay, ayna wiilashii ay iska qusteen ay baxeen, laakiin maysan bixin.
Waxay aadeen meel yaroo kale u dhoweyd, halkaas oo ay sida caadiga ku qarsan jireen hubkooga. Waxaanay soo noqdeen iyagoo ku hubaysan biro iyo midiyo. Muuqaalka Reese ayaa kasoo muuqanaya isagoo wata seef, halka Kieferna uu wato midi. Wiilashu maysan danaynin inay wax markhaatiya joogaan goobta, waxaanay sii wadeen inay jebiyaan albaabka halkaas oo uu Shane isku qarinayay. Mid ka mid a wiilasha oo lagu qeexin uu ahaa 13 jir, Joseph, ayaa kasoo muuqanaya muuqaalka isagoo saabuun ku daadinaya dhulka. Taas awgeedna marka uu Sean isku dayo inuu baxsado, wuu silban doonaa. Lama yaabi karno sida uu Sean u argagaxsanaa waqtiyadaas. Kadib markii albaabka jebiyeen, wiilashu waxay ugu galeen qolka dhexdiisa. Wixii intaas kadib dhacay ayaa ahaa wax lagu qeexay 6 minid oo argagax iyo yaab ah.
And it was 6.5 minutes of sheer terror. What must have been going through his head knowing that he was trapped like that and that there were these yobs armed trying to get at him. God only knows.
Sean si uun waxa uu maareeyay inuu baxsado isagoo ka baxay albaabka dambe ee dukaanka, laakiin dadkan oo u haraadsanaa dhiig ayaa soo daba raacay isaga, iyagoo laba dhaawac oo waaweyn ka gaadhsiiyey lugihiisa, kana jaray halbowle muhiim ah. Halkaas ayna ahayd halkii boolisku ay ka heleen. Seeftii ayaa sidoo kale laga helay iyadoo lagu qariyay cidhifka dariiqa. Dembi baadhayaasha ayaana sheegay sababta keliya ee Sean loo soo weeraray inay ahayd meesha uu ku nool yahay.
The only reason he was attacked because he come from Walton, so he was picked on merely because of his postcode.
Shantii wiilba waa la soo xidhay iyadoo lala soo xidhiidhiyey dilka dhimashada Sean. Si kastaba haatee, way diideen waxa lala soo xidhiidhiyey, iyagoo bilaabay inay faraha isku fiiqfiiqaan. Mid ka mid a wiilasha ayaa sheegay in Reese uu ka mas'uul ahaa in la geliyo midida, halka Reese uu ku andacooday inuu wiil kale ka qaaday isaga. Wiilasha kale ayaa sheegay inay dagaalameen, laakiin ku andacooday inaysan ku lug lahayn waxa markii dambe dhacay. Dhammaadka waxaa la go'aansaday maadaamay wiilashan si wada jira u sameeyeen ficilka sida xayawaanka oo kale, iyagoo leh hal ujeedo oo ah inay dhaawacaan Sean. Tani micnaheedu tahay in wiilasha dhan lala soo xidhiidhiyey dilka, kaasoo ah dembi khatara. Laakiin waxa yaab kale ayaa ah inaysan midaasi dhibayn, iyagoo ku qoslayay kuna dhex kaftamay maxkamadda dhexdeeda intii ay dacwaddu socotay.
It was like they were on holiday. They were laughing and joking and smirking. They were tossing paper at one another. One of the boys who was on bail was actually remanded into custody during the trial because of his conduct.
Xaakimku dhowr jeer ayuu isku dayay inay si fiican u dhaqmaan, laakiin waxay u muuqataa inaysan midaas danaynin. Sean hooyadii ayaana ku sheegtay waraysi in ay dareentay inay wiilashu ku qoslayaan ay dhibaataynayaan iyada, taas awgeedna mar waxay ka baxday qolka maxkamadda.
They were just laughing at us, just smirking all the time and wouldn't give up. I had to leave the court.
Inkastoonan xaakimku danaynin midaan, kadib 17 saacadood oo ay socotay dacwaddu, dhammaantood waxaa kusoo caddaaday dembiga dilka. Mid kastoo ka mid a wiilashana waxaa lagu xukumay doorkii uu ka ciyaaray dilka. Reese oo ahaa hogaamiyaha gaangiska waxaa lagu xukumay ugu yaraan 18 sano oo xadhig ah, sababtoo ah waxa uu ahaa qofka waday hubka wax lagu dilay. Taasi micnaheedu tahay in laga yaabo inuu ahaa qofka dhaawaca geystay. Kiefer oo ay dembi baarayaashu ku qeexaan inuu ahaa qofkii ku xigay Reese, waxaa lagu xukumay 12 sano oo xadhiga sababta midida uu waday awgeed iyo inuu ahaa qof ka bilaabay ereyashada. Andrew iyo Josephna waxaa lagu xukumay 9 sano oo xadhig ah. Andrew waxaa loogu xukumay maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee wajahay Sean, halka Joseph oo ah mid ka mid a qofkii ugu yaraa xubnaha gaangiskan uu ku helay xukunkan maadaama uu Kiefer siiyey midida uuna ku daadiyey saabuun dhulka si uu uga joojiyey Sean inuu baxsado. Wiilkii kale ee ugu yaraa xubnaha gruubkan, Corey Hewitt, kamuusan qayb qaadan dembigan, laakiin halkaas ayuu joogay markii Sean la erayanayay ee la hareereeyey. Sidoo kale waxa uu markhaati ka ahaa dilka, isagoo soo qaaday hubkii wax lagu dilay kadibna tuuray. Dembi baadhayaasha ayaana aaminsan inuu sidaan u sameeyey maadaama uu rabay inuu qariyo hubka, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Inkastoo sannado lagu xukumo jeel aysan soo celinin Sean, ugu yaraan waxay deganaansho u noqonaysaa qoyskiisa, iyagoo ogaanaya dadkii dilay inay qaadanayaan abaalmarinta dembiga ay sameeyeen.
I'm just glad we got justice for Sean. So I wanted to thank everybody for what they've done for us.
Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igura fikirka commentiska. Dadka heshana muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.